بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaa nala joogo walaal u dhashay dalka Uganda oo doonaya inuu islaamka soo galo. Marka shahaadadii iyo towxiidkii ayaa loogu dhawaaqaya. Marka أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضى.
The first I will read Arabic and repeat with me.
أشهد
أشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد أن
أن محمدا رسول الله وأن عيسى
محمدا رسول الله وأن عيسى
عبد الله
عبد الله ورسوله.
ورسوله. الله أكبر، الله أكبر.
Now I will translate it in English, inshallah. I bear witness that there is no God, deity worthy of worship,
I bear witness that there is no God, deity, worship of worship, worship of worship, Except Allah.
worthy of worship, except Allah. And I bear witness that Muhammad is the messenger of Allah.
And I bear witness that Muhammad Is the messenger of Allah.
And I bear witness that Jesus is the messenger of Allah.
And I bear witness that Jesus Is the messenger of Allah.
Alhamdulillah.
الله أكبر، الله أكبر.
His first name before was Katangule.
Somali.
Waa wuxuu ahaa magaciisa hore Katangule oo ah sheekha qabiilka. Haddana waxaan u bixinay Muxamed, insha Allah tacaala.
Ninkan qabiilo dhan uu sheekh u yahay, qabiilo dhan uu soo islaamay sooma noqon karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ha ku sugo. Welcome, brother, to Islam. We all brothers. إنما المؤمنون إخوة. Waxaan siinaynaa kutubta loogu talagalay masjidka. Masjidka waxaa ka furan markas la yidhaahdo Almuslimiin Aljudud, New Muslim Center. Qof walboo lasoo islaamiyo markas lagu islaamiyo oo lagu baro diinta islaamka. Dhowr iyo toban qofood baa masaajidka ku islaamtay. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ha ku wada sugo. Marka walaalkan waxaa hadda la guddoonsiinayaa kutubta loogu talagalay New Muslim Center.
Now we give you the books, inshallah. The fundamentals of Islam waa asaaska Islaamka.
The fundamental, The fundamental of Islam.
The fundamental of Islam. Yes. The base of Islam. You understand more about this. My daily prayers waa salaadaha, insha Allah, si uu fahmo oo sifata salaad iyo salaadu ku baran doona.
Soo u tukanayo.
Your daily prayers.
My daily prayers.
Yes. This is, do you know this man? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. History of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maxamed waa kuma? Rasuulka inuu barto wa sala Allahu calayhi wasalam.
Islam and Muslims. You understand what is Islam and what are Muslims. You have to differentiate.
Islaam maxaa la yidhahdaa, muslim maxaa la yidhahdaa? Sababta waxaa weye ninkaa nin cusub waaye. Islaamka wanaag badan baa laga sheegay, markaasuu wuxuu arki karaa muslimiin qaldan, inuu islaamkii tuhmaa dhici karta. Marka waa in loo kala saaraa islaamka iyo muslimka waxay kala yihiin.
Concept of God, concept of Allah. Wuxuuna ku baranayaa Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo wax la halmaalay, insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Say something about yourself.
I'm glad to be in front of you, and I really feel so happy to be with you, brothers. And I'm really appreciating for what God has made it today.
Wuxuu yidhi inaan maanta halkaan joogo ku faraxsanahay. Waa waxaan aad u xiiseynaya inaan halkan idinla joogo maanta, insha Allah.
And really appreciate everyone who is welcoming me into Islam.
Waxaan aad u qadarinaya u xushmeynaya qof walba oo islaamka igu yeeray oo igu soo dhaweeyey.
And I will really be a witness for the region which I've entered in.
Waxaan wuxuu yidhi waxaan aad u haysan doonaa oo qiimeyn doonaa oo xaadiri doonaa inaan diinta islaamka si fiican u barto, insha Allah.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka kalena adiga, insha Allah taala, insha Allah your family, insha Allah, will be Muslim, insha Allah, finish.
My family, they have been all Catholics.
Qoyskayga dhan Kristaan Kaatooliga ahaa yidhi.
Apart from my younger brother who came out and is the one who began being a Muslim.
Wuxuu yidhi walaalkay reerka ugu yar ayaa diinta Islaamka qaatay.
And he is the first one even to be a Muslim than me. So I think now I'm the second one.
Wuxuu yidhi walaalkay ayaa diinta Islaamka iga hormaray oo diinta qaadatay, anigana kii labaad noqonaya hadda waa iga hormaray markaas.
Allahu akbar, Allahu akbar.
So I'm playing hard so that I learn more and I try to bring other people into Islam.
Wuxuu yidhi diinta ku dadaali doona, waxaan isku daya anigana insha Allahu tacaala inaan dadka kale diinta ugu yeero insha Allahu tacaala.
Inshallah ta'ala. Brother, Inshallah, we help you.
Allah Akbar.
Inshallah ta'ala, we teach you how to pray, everything's about Islam. All brothers, inshallah ta'ala. Welcome to Islam, brother. Welcome to Mosque Masjid Al Jama'ah. Brother, jazakumullah. Jazakumullah khair, inshallah, takbiirta noo sii wada, waan dhamaysan. Dhowr qofood oo walaalaha kamid ah safka hore yaan laga badin, farxadda lala wadaaga insha Allah. Midkaaga.